Walaalayaal, waxaad kusoo dhawaataan Cuud iyo Dalmar iyo Baartinaa. Dee Faadumun baa ugu soo horeysa, wax kale kama qaban karo, wax kale oo aan ka qaban. Ismahani waa lagaa soo horeeyey. Ismahani 900 oo jeer baa lagaa soo horeeyey, lagu dhufay, waad cuslaata. Ya soo dhawaada. Faadumo yaa banaanka ku sugayay. Toos bay u adkaatay, si toosa, si toosay xaaladu inoo jeexjeexeen. Anna tiiriyay taabilow barbilow watan dhammaan. Wacalaykum asalaam. Ole soo dhawaada. Naftayday hogaamiso, naftayday hogaamise, hadi waaye hurdadane, halkeebaad, halkeebaad ladanay? Maiga dhamaaday ladan, maiga dhamaatay. Okay, soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Party 9, Cuud iyo Dalmar. Ya soo dhawaada. Cuud meesha way degtay, maxay gabadha u raadin weysay? Weydii Faadimo lagu dhufayda. Faadimoy, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laygta wada saara hal mar. Calaykum salaam. Hal mar laygta wada saara, guys. Faadimoy.
Hee.
Faadimo.
Walaalo.
Faadimo, ma maqashaa?
Booskaygi.
May maqashaysid?
May, kuma maqlo, si fiican kuma maqlo.
Faadimo.
Yaa.
Wayno muud bay ku jirtaa, waa laga yaabaa.
Innaga ma iskaadayna, aniga iyo adiga iskaadayna, aniga adigu iskaadi mayna, war kale la qaaday.
Tala xagee ku maqan tahay Faadimo? Tala xagee aaday? Thank you say waryaa caaw de baryahan say baa mucjisaaba. Say inaan maandhow Sweden imaadaan kusoo boqdaa rabtaabe, aan idhahdo adiga xaajigaaga keena lacagta. Thank you say, Allah ha ku sharfo. Say thank you for your beautiful gift. Rasuulku wuxuu uhi giftiga la isku jeclaa, giftigaa la badiyo. Sida waayahan ma soo galo.
Adoontii alla inuu ixiijiyo wuu ka helaabee. Thank you, xabiib.
Okay, soo dhawaada, soo dhawaada. Imse baarteenoo hari, Faadimo?
Intii Ilaahay naga keeno.
Okay, intii Ilaahay naga keeno. Okay, let's go, let's go. Baartitan noogu darbay taageen baartitan sanaydi kuuri masaajidka ku kaca, masaajidka ku kaci weydeen. Say iyo laba qof oo kale masaajidka ku kacay.
Adoontii Allah go-aamiso, waxaa tiri hal baarti baa hadhay. Okay, waay.
Addoontii lama go'aamisay.
Ha, sharci baa ka yaala.
Okay.
Hal baarti baa hadhay bay tiri.
alla Alla, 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 xoog weyna waxaan ogi. Okay Faadimo, ina mari waaye. Addoontii alla habeen kasta kaalay aad noogu dartid baartigoona diiday caawa dhan anaga. Okay, ina mari. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Hal baa haray taagantii addoontii alla weli. Faadimo, ma maqashaa?
Ha.
Okay, let's go.
Iminka dhaxantuusay usoo dhacday, dhegahay kaaga soo horreysay. Waay. Waxa dhacday, Cabdiqaadir oo soo haddaan usoo baxay banaankaan usoo baxay. Eg, qofku waa markii labaad meesha dhexdeeda aan dareemay.
Guys, horta isu Faadumay. Like waa ilaabisaan. Like horta saara, please, bay ku dhufay. Like tan intaa ku joogta inta saara isma lahano.
Hal mar
Hal mar like wada saara guys, no laydinku dhufay. Waa laydinku daraa baartiga kalena like saara. Ku soco in Faaduma.
Hal mar maan dareemin, laba jeer baan dareemay. Laba jeer baan meesha dhexdeeda wax ku dareemay, dareemadaydu isiiyeen in qof aniga ii dhow uu meesha joogo, laakiin ma aanan arag, maan arkin. Cabdiqaadirow, oo iguma simin waqtigu inaan qofkan eego, maadaama aanad qofka aanad qof sugayn ama aanad markaas uu soo jeedin. Marmarka waxaa jirta dareenkaagu aanu soo jeedin oo waxaan ka wardoon naftaadu aanay ku odhanayn. Markaa maan ka wardoon.
Haya.
Shaqadii baan iska soo dhamaystay, galabsadii baan iska soo saaray, wixii biyihii baan iska hagaajiyey, weelashii oo maran baan meeshii dhigay, shaxaadihii baan wadhay, waan iska soo baxay. Waa la xirayaa. Adigu 20 daqiiqo, 10 daqiiqo kadib oo supermarketka waa la xirayaa. Waa fiid oo waa maqrib oo gabalkii dhacay oo qoraxdii si fiican bay godka u gashay. Banaanka haddaan saa ugu soo baxay, ninka banaanka taagani waa ninkii, waa dictoorkii.
Yaa.
Waa dictoorkii, waa kii ninku intuu ila hadashiiyey carabka gurigooda lay keenay, ee gurigooda ku noolaa, ee i kaxeeyey, ee meesha i geeyey, waa isagii oon biyo ismarin laftirkiisii.
Waaba doctoorkii.
Waa dictoorkii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waana habeenimo.
Ha, gaari ma wato, guri melihi, cidaan kaga dhoomanayo melihi, ehel iyo faamil iyo qansax iyo qurac iyo meesha ii joogaa ma jirto. Luqad adagoo aan kula doodi karayo ma haysto. Saasaan u gariiray.
Haya.
Saa markaan u gariiray oo waxaan sameeyey garan waayey, oo uu ileeyahay, "Cuud, ii waran, maxaa kugu dhacay?" Oo uu igu soo socdo, baan kuri, "Booliskan kuu sheegay, booliskuna way ku doonayeen." Oo albaabkii intaan supermarketka ka horgeeyey baan gudaha u soo cararay. Halkaasoo kalean soo istaagay. Markaa albaabka intuu isiri soo fur ayuu noqday. Albaabka waa muraayad. Intuu isiri soo fur ayuu noqday, meeshiisii buu taagan yahay.
Uu soo eegaya.
Ha.
Haya.
Cabdilqaadirow, wax alaale waxaan sameeyey garan waayey, meelaan taga garan maayo, ma bixi karayo. Caawa haddaan baxo birtaa itaara. Cid meeshan aan kala hadlayoon odhanayo biliisi caawina ma jirto. Oo qoftaa nadaafadda ku shaqeysa yasan ee carabtu ay halkan hagaaji, halkan hagaaji ay leeyihiin baan ahay, iyo dadkaa meesha dee waddanka iskale.
Haya.
Ha, Soomaaligii. Dabeedna waan fikiray, maxaad samaysaa? Xaggaad tagtaa, xaggaad aadaa, xaggaad u baxdaa, halkaad baalkeysaa, xaggaad ka dhacdaa? Cabdilqaadirow, meel yaroo hoose oo supermarketka ku hooseyso, store ah oo alaabta bagaashka iyo raashinku ay taalo, oon marmar galo oon hagaajiyo ayaan meesha furayaasha meelaha furihii ka qaatay. Storekii baan furay, waan galay, hoosta raashinka dabadooda ayaan fadhiistay.
Naa marna raashin hay dhex fadhiisan, marna meesha weelka lagu xala hay tegin, marna guriga agtii haygu saadoone. Meesha meenay umadi joogin, aniga cabsiyo naxdin ha nagu diline.
Maxaan kula hadlayaa? Maxaan kula hadlayaa? Xukuumadda iyo boolis.
Oo intaasu sanaa joogta af ma baratid miyaa? Macaa qur-aanka ma taqaanid?
Maya, xukuumadda iyo boolis.
Qur-aan baa lagu hadlaa markaasoo kale.
Maxaan ku odhanayaa?
Yaa ayuha aladiina aamanuu. Dee qur-aanka unbaad bedelaysaa in yar ilaa carabi.
Waxaa dhacday.
Ilaa qur-aanku carabi ku qoran yihi.
Waxaa dhacday aniga boolis iyo markaa maskaxdayda waxaasi ma ku jiraan. Boolis iyo cid baa ku badbaadin iyo noloshan waad ka badbaadi iyo ninkan cid baa kaa qaban iyo ninkaas waan suuranahay anaga gooraan isfooda isbarnaba.
Meeshii baan galay, waayo naftu aniga marka nafta orodkii kugu aamintaa. Aniga waqtigaa sikinkaa xaadirkaa naftu waxay igu aamintay stoorka inaan galo. Miyaan ku qaldanaa gaas stoorka inaan galo? Stoorkii baan galay, raashinka dabadoodii ayaan fadhiistay.
Haya.
Supermarketkii waa laga dareeray, waa la xidhay, weerarkii sam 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 dam baa laga siiyey, dushaa laga qafilay, baashii hoose ee qabta ahayd baa lagu soo dhejiyey. Wuu taagan yahay, wuu ogyahay inaan meesha ku jiro because albaab dambe oo laga baxo malaha.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hmm.
Meeshii baan ku jiray, meeshii haddaan ku jiray oon ku jiray oon halkii ku jiray oon alxamdulilah oo markii meeshii laga baxay waan soo baxay oon suuliga galay oon noqday stoorkaygii yaraa ku noqday oon halkaygii yaraa iska jiifo ayaa supermarketkii la soo galay.
Hmm.
Supermarketkii baa la soo galay. Waa habeen markaa, waa adigu qiyaas ahaan ma haysto markaa anigu saacad iyo taleefon iyo qof kibre baa haysta. Waxa lacagta yare laysiiyo, mushaharka laysiiyo, halkana iigu xidhan tahay guntiga because waxaan ku iibsanayo, meelaan ku kiraysanayo, meelaan tegaya xitaa ma haysto.
Haya.
Albaabkii baa waxaa soo furay, albaabkii baa la soo furay, garan maayo markaa cid soo furtay.
Hmm.
Waan arkaa inay habeen tahay, dhowr saacadood unbaan markaa meesha jooga.
Hmm.
Albaabkii baa la soo furay. Albaabkii haddii la soo furay hoostaa laga xidhay. Albaabkii haddii hoosta laga xidhay leerarkii baa la furay. Sanqarh baan maqlaya, talow ma isagiiba, ma furuu soo qaatay, ma dadkana is yaqaaneen, maxaa khaldan, saasaan u gariiraya.
Hmm.
Cabdilqaadirow, niman baa markaa ka dhex hadlaya, niman baa ka dhex hadlaya supermarketka hadlaya oo ka dhex hadlaya oo ku dhex jiro oo hadalka waan maqlayaa, gurxanka waan maqlayaa, hadalka waan maqlayaa, socodka waan maqlayaa, socsoconayaan. Goor dhow baa waxaa laygu soo furay stoorkii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Raashinkuna ku fasixin.
Cabdilqaadirow, leerkii markii wah laga siiyey ayaan saa u eegay, aniga iyo qofkii soo furay wejigeygii wejigiisii saasay isugu dhacay.
Haya.
Albaabkii markii la soo furay wejigayga wejigiisi saa igu soo dhaceen, ana aan dee sugayay qofkan soo furay, isaguna uu naxay qofkii saa banaanka dib uga booday. Nimanku waa nimanka habeenkii alaabta sursura meesha hagaajiya ee meel alaabtii maanta o dhan la iibsanayay meelaheedii baa bannaan soo maaha.
Hmm.
Habeenkii baa markaa la camiraa supermarketka. Ma waxaa jira niman habeenkii ka shaqeeya oo alaabta dhigdhigo oo sonkorta meesheedii, daqiiqda meesheedii, khudaarta ku shuba oo hagaajiyo subaxii isagoo diyaarsan si loo soo galo.
Haya. Haya. Adigoo jiro ag bay ku yimaadeen.
Haa, oo istoorku dhex jooga.
Hmm.
Ma nimanku markaa waa niman carab. Maxaad ahayd buu igu yiri. Markaasaan ku iri waxaan ahay nadiifisadii meesha nadiifin jirtay. Maxaa markaa meesha ku dhigay? Waxaan ku iri ma haysto guri. Guri ma haysatid? Guri ma haysto. Xageed seexan jirtay? Banaanka baraan seexan jiray. Okay. Wuu iska tegay, alaabtii buu qaatay, alaabtii bay dhigdhigeen nimankii, ninkii kale u sheegay, way wada hadleen. Cabdulqaadir oo nimankii waxay ku soo heshiiyeen markay meeshii shaqadii ka dhameeyeen inaanay istoorkaa aanay igaga tegin caawo. Nimankii isa soo afkashte, waxbay ku soo hadleen, hadal bay meel soo dhigeen, istoorkii bay igu soo galeen labadiiba. Istoorka kadinkiisa markay marayeen mid kastaaba marihii waa ka dhex baxa.
Yaa.
Waa niman, midna waa nin xoogaa yar weyn, midna waa dhalinyaro. Ka dhalinyarada abaa ah kii markii hore soo baxay, ka ninka weyn ah ayaaba soo fakfakanaya, ka dhalinyarada abaaba la qaati oo xishoonaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ilaahow badbaadi yaa rabbi. Ilaahow badbaadi yaa rabbi. Haya.
Cabdulqaadir oo raashinkii iyo alaabtii baan xagga dambe ka maray. Maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Maxaa khaldan? Maxaad rabtaan? Waan qaylinaya, af Soomaali iyo waan ku qaylinaya. Odaygii khasab buu igu kubsaday, inankii yaraa laakiin uu xishoodo, marihiisi buu iska xidho, halkaasuu iska istaagay. Macalish, macalish, sorry, sorry, cafwan, waxaasuu akhriyo. Odaygii hay kubsaday, kufsigo keliya iguma dayna, lacagtii sanadka aan shaqaynay Ee dhexda igu xidhnaydna waa furtay.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaata ninkii odayga ku kufsada.
Haa.
Horta waxaan weydiiyey Carab iyo cajamba, dowladihii muslimiinta ahaa, ilaa muslim bayna aragsamow. Horta ilaahay, horta maynaan muslimiin hayn? Muslimka ma afkeenu ka naha? Dowladihii Carabta iyo kuwii Afrikaanka, dowladihii weliba muslimiinta ahaa, markii raggii aanu aragno gabadh maxaan isku qaawinaa? Waxaanaanu isla qaawinay baasanu raadinaynaa maxay tahay?
Shaydaan baa idinka fuula.
Waxaa laga yaabaa inay guriga gabadh inoo joogto, annagoo laydhsanayno maranu tegayna on gabadhii. Talow maxaa naga maqan? Acuudu billaah. Kuu soco bal, Ilaahay ha ku badbaadiyo. Muxuu ku badbaadiyaaba? Waa ku soco, kolleyba waa iska marka horeba dilanayde. Haya.
Cabdiqaadirow, lacagtii dhexda igu xidhnayd iga furay.
Baalkii Cabdikariinna Cabdikariin wuxuu soo qoray Faaduma isug. Cabdikariin waa tiimku ka tirsan yahay. Baryahanba commentigan buu reerkiisii hawlihiisii dhibaatada ka jirtaa kan ka sheegi jiray. Caawa wuxuu uhi ficil baa lay geliyay, 48 saacadood gudahood baan ku guursanaya, shaqana ku raadinaya. Bal idinkuna talaasaya Cabdikariim. Cabdikariim wuxuu rabaa gabadhu isku qaawiyo. Tii hore isku xanaaqay maan malanaya. Waa kuu duceeya Cabdikariim, wiilkaygii, iyaalkaygii, laakiin guur ficil laguma galo. Ficilka ka daa guurka. Maxaa ficil gabadh kale ugu guursanay lagugu dhufayay? Yaa balaaya ku aragtay, hadhow lagaa sheekada rabtaa. Ku soco in Faadumay. Kulaha 48 saacadood baa laga qabtay, gabadh kalean guursanayaa, ficil shaqana waan raadinaya, waxaan joogaa magaalo 48 cishaan joogo. Waxa guurka ficilka loo ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo odaygii halkii tacaddi iigu geysay, lacagtiina iga furay, iska bax. Inankii kale wuxuu leeyahay cafwan, cafwan ukhti, cafwan. Wuu iska baxay. Markuu iska baxay Cabdiqaadirow, aroortii habeenkii oo dhan horta halkiisaan uga ooyey oonu fadhiyey ayaa waagu ku beriyey. Waagii markuu beriyey ee subaxnimadii waagu beriyey ayaa waxa dhacday, waxa yimi dadkii baa yimi oo meeshii baa la furay oo meelihii bay kala galgaleen oo kuwii meelaha wax laga iibiyo fadhiisan jiray meelahoodii bay fadhiisteen oo stoorkii baan ka soo baxay, masaxaadeydii baan soo qaatay, hawshii baan galay. Oo ma timi? Haa, waan imi. Xagaan ka imi? Xalow dhankanaan joogay, xalow dhankanaan ku ooyey, silic iyo ba iyo baranba. Rucubkii digtoorku isagoo i haya ayaa rucubkii ninkana igu yimi. Cabdulqaadir oo halkii hadday marayso oo niyad xumahay oo aan aada u mooraal xumahay oon dhinac kii ka baqay oo kii meeshaan bartay dhinac ka warwarayo caawa halkan tegi lahaa iyo nolosheedu meeshay ku dambeynayso, dhinac dhibaatadii xalay ugu dhacday iga saaran tahay, dhinac lacagtii intaasoo dhan aan shaqaynaya islahaa wuxuun kolley meel uun wuxuun baad ku qabsan doontaa ay iga qaateen xoogeygii oo dhan intaan ku shaqaysanay, xoolahayga hantigeedii dhaceen, intaasoo kurba ayaa dusha iga saaran.
Haye.
Meeshii baan ka shaqeeyey, shaqadii baan galay, meeshii baan ka shaqeeyey, nadaafadii baan waday. Duhurkii baa qadadii loo baxay. Qadada marka loo baxo anigu meeshan ka iibsadaa, nalama siiyo, meeshan ka iibsadaa keeg yar iyo wax yar iyo wax ka iibsadaa. Ma haysto lacagan shilin ku iibsado, ilaa 1000 shilin iimuu reebin odaygii.
Haye.
Halkii baan iska joogay, waxba ma aanan cunin. Duhurkii qadadii markii loo baxay meel baan iska fadhiistay. Meeshii markaa lagu qadayn waxay igu dhaheen maxaad u qada u bahalkaysan weyday? Markaas waxaan ku odhi ma haysto. Oo lacag ma haysatid? Ma haysto. Lacagtii meeday? Waa layga xaday. Ma odhan karayo nimankii hotel ka shaqaynayay meesha ka shaqaynayay baa xalay i kufsaday oo supermarketkan dhex joogo, waayo aad u dhex joogtaa lay odhanaya, ganaax baa lay saaraya.
Ila meesha ma deganin, waan ka shaqeey.
Oo raggii oo raggii Kufsay lacagtiina kaa qaateen.
Haa, odaygii lacagtii buu qaatay, soniga kule madaxa weynay. Lacagtu dhexday iigu xidhnayd oo masarkaygii hore aan xidhnaan jiray ayaa intaan ku xidhay baan halkaa dhexda ku xidhay, waayo shandadan wax ku qaato iyo meelaan guri aan deganaya meelaan wax dhigtaa ma jirto, dhexdaasay iigu xidhnay.
Oo markaa Dalmar naf goormaad gaadhaysaa? Waayo Dalmar ilaa wata naftuba kaa baxday. Haye.
Waxaa dhacday waxay ku yidhaahdeen oo lacag ma haysatid? Markaasaan ku uri may, lacag ma haysto. Oo waxaad wax ku cuntid ma haysatid? May, ma haysto. Lacagtaadi meeday? Waa layga xaday. Lacagtii miyaa lagaa xaday? Haa. Xagee lagaaga xaday? Me supermarketka dhexdiisa. Supermarketku kaamaruu leeyahay, kaamaradaa la eegaya. May, may, supermarketka dhexdiisa maaha, waxaan siyaan la arkin inaadan bixinaad xalay halkaa gashay. May, supermarketka dhexdiisa maahee, banaanka markaan soo socday boorso yar baan ku watay, boorsadii ma aqaano, taxigan soo raacay baan kaga digay.
Hmm.
Haa, okay, taxigaa soo raacday baad kaga digtay. Mid baa markaa isiisay, iisoo qaatay, igu tiri cunto waxaad rabto kasoo qaado meesha. Markaasaan soo qaatay roodhi yar iyo kalluun yar iyo sharaab yar iyo wax soo qaato. Ee igu tiri soo qaado casiiraad, soo qaado yogurt, soo qaado cunto caadi, cuntaa hagaagsan cun si aad u shaqayso. Inantii baa Ilaahay ii sakhiray.
Haye.
Ilaahay markuu ii sakhiray, Cabdiqaadir, oon cuntadii meeshii cunay oon shaqadii shaqeeyey oy casarkii ahayd oy cuwaafay markaa u baxaanoo marba qeyb baa cuwaaf u baxda ayaa way shireen.
Hmm.
Way shireenoo waxay yidhaahdeen gabadhan meesha ka shaqeysa ee lacagtii laga xaday, dhibaatana way ku muuqataayo intaa way iska aamusan tahay, aynu wareysano.
Hmm.
Iyagoo qeybtii cuwaafta u baxday ay ii yeedheen oy isiiyeen shaah yar iyo kafay yar iyo waxay banaanka kasoo iibsadeen i hordhigeen oon macmacaan ay cunayaan aan la cunay ay leeyihiin inala cun. Baa kadinka waxaa kasoo galay odaygii aan gurigiisa agtiisa deganaayo shaqadan i keenay, bildankii aan deganaa habeenkii hor seexan jiray ee shaqadan keenay.
Hmm.
Odaygii oo soconayo xalay i waayey baa soo galay.
Haye.
Odaygii markuu soo galay buu yidhi meeda gabadhii meesha ka shaqeynaysa, ma joogtay? Haa. Xagee joogtaa? Waxay joogtaa meesha wax lagu cunteeyo, cuwaaftii bay cunaysaayo. Uu soo galo meeshii buu noogu yimi.
Hmm.
Odayga igu yidhi xalay ma nabad qabtay? Maad imane, maxaa kugu dhacay? Markaasaan waxaa leeyahay armu ku sheega, armuu ku sheegaa, armuu yiraahdaa meel ma haysato ay seexato, armuu yiraahdaa xalay may iman, armaa la ogaadaa inaad hoteelkan deganayd, istoolkan xalay deganayd, xalay halkan joogtay, arma shaqadaadana lagaa aqoonsadaa, meeshiina aad tagtaayo kii doctoorkii banaanka kuu taagan yahay.
Hmm.
Cabdiqaadir oo markaasay ku yiraahdeen xalay ma iman. Intay saa usoo jeesteen markaasuu ku yiri may, waxa weeyaan ma hadasho gabadhani, dadka lama hadasho, dar Ilaahay baan u caawina shaqada u keenay, waxay degan tahay bildinka hortiisa, bildinka iyaga inay anaga nala noolaato way diiday, bildinka hortiisay degan tahay, halkaasay joogtaa. Xalay waan habeenkii waan waardiyayaa inta badanoo iyadoo hadduu doonto iska gamacsan baan imaada. Waxaas idhaahdaa nimanka sarkhaamiinta ee waxaa siiyey bahalkeen bildhanka oo dhan. Waxaan ku yiri gabadha miskiinta ha dhibaataynina. Halkaasaan ka waardiyan jiray. Xalay markaa waan waayay.
Hmm.
Sidii ma ugu warramay oo de waan arka aniga inuu iga warramayo, warkayga uu sheegayo, 10% eray baan fahmaya, 90-ka kale dururug bay igu dhaafaya.
Haye.
Ayaa waxa dhacday bay gabdhihii afka gacanta saareen oo ma haysato meel, ma haysato, oo dadkeedii meeye, dadkeedii ma aqaano, ma hadlayso, iyay tahay waa Soomaaliyeed, wax Soomaali ahoo meesha la joogo oo aanu wacno. Markaasuu yidhi anuu ma garanayo, aduu ma taqaanaa? May, ma aqaani, anuu may ma aqaani. Oo maxay guriga kiraysan weyday? Ila waata shaqaysateen. Walaahi way fiicnaan lahayd inay guri kiraysanaysa, laakiin qofku markuu kula hadlayo guri kiraystay. Odaygii soo fadhiistay ku dhexin, way soo fadhiisteen, hareerahayga soo galay. Cabdilqaadirow, hadday hareerahayga saa u fadhiyaan odaygii iyo gabdhihii Iyo anigii aan hoos eegayo oo inay aniga iga hadlayaanoo aan qajilayo oon xishoonayo oo waxaan idhaahda garanayn oo luuqad garanayn oo dhibaatadii igu dhacday qalbigu si iiga ololayo, saa u fadhiyon indhaha isku hayo, ayaan halkaa kubeegayga meel kubeegaygaas ahoo supermarketka meeshiisa wax laga iibsado dacalka ugu soo sokeeya ah baan waxaan ku arkay kiiyo taagan.
Doctorkii?
Haa.
Dee qayli oo sheeg.
Kii oo taagan baan arkay. Indhahan saa u kala qaaday, Cabdiqaadir, oo aan saa u eegay ayaan arkay qac isha ku siiyeen, toos u wada arkay baan intaan haw idhi baan odaygii dhabarkiisii galay.
Haa. Qofku markuu abuse badan soo arko sida noloshu waxba ma sheegi karo. Innaga hadda sheeg sheeg baan leenahay, qofku ma sheegi karo. Maogti horta saa maogti? Haye.
Odaygii dhabarkiisa markaan galay iyo baartitan iyo halkaan isla jeexjeexnay ayaa ku lahaa.
Haye, baartitaankii addoonta lanoo bislaysay. Okay, part 10, Deeq Cuud iyo Dalmar, part 10 soo qora. Caawa looma kala baxayo. Part 5-na, part 11-na annagaa iibsanayna. Okay, Cabdikariinow, Cabdikariin kan message dheer buu soo qoraya. Ilaahay Cabdikariin walaalo, Ilaahay nolosha wax wanaagsan ha ku siiyo. Wuxuu soo qoray Cabdikariin: hadda shaqadii baan helay, gabadhii lee hadhow ku leeyahay. Haddunba shaqo lahay waan raadinaya, goorma hesha? Ilaaha kuu barkayo. Sax wallaahi, waxa aan la igu samayn ma jirto. Maxaa lagugu sameeyey? War bal ninkan aan waraysto. War Cabdikariin, bal soo wac, anaa ku wareysanaya. Bal Faadima, Cabdikariin noo soo qabo. Cabdikariin oo saaxay nambaraanteeda waxaa ku jiraan fiidiyada hore, dib u raac, bal ila soo hadal. Allana khayr ha ku siiyo, ila soo hadal. Okay, waxaa soo qortaan Cuud, Deeq iyo Deeq Cuud iyo Dalmar part 9, may part 10 soo qora. Ma naqaano Cabdikariin waa warays caadi waa kan soo halkan buu ka waramay, sheekadii ka sheegay. Bal soo qora Cuud iyo Cuud part 9.